Arrintaa waxaan leeyahay reer Booramow, maanta runtaynu isu sheegaynaa, runta baynu maanta isu sheegaynaa. Somaliland waa 13 gobol, gobol ka midaa digtaan oo weliba qayb ka mida laydinla dego, Ciise iyo Isaaqba idinla dego. Haddii gobollo wax lagu qaybsado, haddii tiro wax lagu qaybsadana, tiradiinna waa taqaaniino, waa 80,000 iyo 90,000 inta udhexaysa. Somaliland waxaydaan ka soo noqonay ma jirto. Somaliland 8 sannadood baa madaxweyne ka ahaydeen oo ina Riyaale madaxweyne ka ahaa, 25 sannadoodna madaxweyne ku-xigeen baa ka ahaydeen. Wasiiro, shaqaale, agaasimayaal, guddoomiyeyaal waxaydaan Somaliland ka ahaynina ma jirto. Soomaaliya markii la joogana wixii aad ka ahaydeen dee waa la garanayaa, wasiir baa kula ahaan jirtiin. Anigu horta waxaan idinka maqanay reer Buuramow aad u qaylinaysaan ma garanayo. Waxaa idinka maqanay aad u qaylinaysaan anigu horta reer Buuramow ma garanayo. Waxaa la yidhi ninbaa reerkiisii meel barwaaqaa ku furay, dabadeetna islaantii buu la dardaarmay. Wuxuu ku yidhi: "Socdaal baa i galay, maanta reerkii meel barwaaqaa buu joogaayo, raashinkii iyo caanihii iyo bashbashkii iyo barwaaqadaasaa ku jirtaan, balaayun baa idinka maqan." Islaantii buu la hadlayaa. "Balaayada lafteeda haddaad u baahatana haantaa gacanta geli," buu ku yidhi. Showhaanta wuxuu ku sii riday jilbis oo ku daboolay. Islaantii markii odaygii uu sadcaalay ay ciirtii lushay ee subagii dhigtay ee meel walba wax dhigtay, barwaaqadii hayn kari weyday bay tiri: "Horta haantan maxaa ku jira?" Haantii bay gacanta gelisay, dabeetana jilbiskii baa ku dhuftay. Islaantii way dhimatay. Odaygii ayaa soo noqday, safarkii ka soo noqday. "Waa reerkii ka warrama," buuhi. Waxaa lagu yidhi: "Islaantii baa baxday." "Oo maxaa helay?" buu yidhi. "Jilbis baa cunay oo haantii bay gacanta gelisaa," la yidhi. Islaantu iyadaa balaayada u baahnayd buu ku yidhi, reerka wixiise kale ka warrama. Waxaan leeyahay reer Buuramow, balaayun baa idinka maqan, wax allaale wax kaloo idinka maqani ma jiraan. Balaayada lafteedii haddaa u baahateen haanta gacanta geliya. Isaaqna maantuu jilicsan yahay, dhabarka kaga dhufta. Haddaa noo tudhaan qoodhiinii xeradinba jabtay, ha noo tudhina. Waxaa ka soo baxa baynu eegaynaa. Maantoo qudhana may dhicin, horey u dhacda. Waxaan se idiin sheegayaa, annagu waannu ka faa'iidaynaa, waannu israacaynaa, laakiin idinkuna idaan ka faa'idin doonin baan idiin sheegayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan wax idinka maqani jirin. Wasiirka maalgashigu intuu tolkiis ka dhex taagay ayuu reerkayagaan la dareenaha, waxbaa naga maqan, waxaanaa naga maqan, waana wasiir qaran. Waxaan leeyahay reer Boораmow, ku soo noqda runta. Haddii Muqdisho la tago oo idinka 24-ka saa calanka yare buluuggaa noogu hanjabaye, maxaa ka ahaan jirtiin Muqdisho? Maxaase ka noqonaysaa? Waxaan leeyahay in badan baa laydinka aamusnaa. Salaadiintiinni baa hadashay oo cuqaashiinni baa hadashay oo siyaasiyiintiinni baa hadashay oo wasiirradiinni baa hadlay. Meel walba waxaa ka leedihin waxbaa naga maqan. Waxaa idinka maqani maxay tahay? Tiradiinnana waa taqaaniin, gobolka aad degtaanna waa taqaaniin, Somaliland baa xaddeedana waa taqaaniin. Haddii ay cid ay wax ka maqan yihiin jiraan, kuwa aanu isdilayno ee Harti, haddii cid Somaliland wax kaga maqan yihin, kuwaasi wax kaga maqan yihin. Wax allaala wax idinka maqan ma jiraan. Nin baa yidhi baa la yidhi cirkaa soo ridaya. Intuu nin kale isla taagay buu cirkaa soo ridayaa, soo rid buu ku yidhi. Xaggaad ka gelaysaa buu? Halkaad adu ka gashaa baan ka gelayaa buuri. Haddii waxaan aad sheegaysaan aad samaysaan, halkaa ka gashaan baanu ka gelaynaaye, soo rida maanta. Haddii kale waxaan leeyahay wax allaale wax idinka maqani ma jiraane, waddanka kibirka ka daaya, waddanka ka daaya rabshadda.
Saan la socno, reer Boorama, Cismaan, waxaa ka maqan kuraasta waaweyn bay tabayaan, sida maxkamadda sare, wasaaradda maaliyadda, arrimaha gudaha. Adiga mina ku muuqan kuraastan waaweyn ay isku koobtay beesha dhexe?
Beesha dhexe ee Somaliland inta ay degto mataqaanaa? Dalka intay ka degto mataqaanaa? Waa majority weeyaan. Beesha dhexe waa majority dalkan, iyadaa majority ka ah. Haddii halkan la joogana iyadaa majority ka ah, haddii samadaa la tagana iyadaa majority ka ah.
Waxa weeyaan haddii tiro wax lagu qaybsadaan, reer Boorama tiradooda waa yaqaanaan, 80,000 ilaa 90,000 inta udhexaysa weeyaan. Haddii gobolla wax lagu qaybsadana, 13 gobol iyo gobol ka mid qayb degaan. Waxaan ka maqanay reer Boorama u qaylinaya waa maxay? Waddanka madaxweyneyaal bay ka noqdeen, ku-xigeenay ka noqdeen, wasiiray ka yihiin, dhijiyey ka yihiin, guddoomiyayaal bay ka yihiin, shaqaalay ka yihiin. Xafiiskaad soo gashaba mid reer Booramaan baa fadhiya. Waxaan ka maqanay ay doonayaan waa maxay? Waa kibir weeyaan. Marka waxaan leeyahay, Isaaq maantuu jilicsan yahay, Daarood bay ishayaan, xabaddii Daarood baa ku socota, dhabarka kaga dhufta. Haddaan noo tudhaano qoodhini xerdi ba jabtay baan leeyahay.
Waay, marka aad leedahay reer Boorama waxaa samaynaysaa sameeya, adigu ma waxbaad sii kala fogeynaysaa mise waxbaad soo
Waxba kala fogeyn maayo. Runtu waxba ma kala fogeyso, beentaa wax kala fogeysaa, waxba ma kala fogeyso runtu. Waxa weeyaan runtu ragga way ka naxisaabaa, lakin waxa ma yeesho biddo qadarkiisa yaqaanana Ilahay ma cadaabaa la yidhi. Ma reer Sheekh Isxaaq bay odhanayaan intay isa soo agtaagaan odhanayaan waanu idin laagna wax inoo qaybiya? Adduunyadu maaha noocaa. Adduunyada simple majority wax leedaa wax lagu qaybsadaa, tira wax lagu qaybsadaa, ama gobollada wax lagu qaybsadaa, ama tira wax lagu qaybsadaa. Miduna soo galaan labada kay wax ku qaybsanayaan. Hadday tira wax ku qaybsadaanna diyaar baanu nahay ku doonayaan, hadday gobolla wax ku qaybsanayaanna diyaar baanu nahay.